Kulan abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xilligani dhaqaale ka sameynayso dhalinyarada sharci darrada ee ku sugan qaar ka mid a dalalka reer Yurub. Ee wararka ka imaanaya dalka Finland ayaa sheegaya halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u kabagashatay dhalinyarada sharci darrada ee ku sugan dalkaasi inay si weyn ugu soo celiso gudaha Soomaaliya. Laanta socdaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale dhowr jeer in mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tageen dalkaasi iyo sidoo kale inay ka shaqeynayeen dowladda dalkaasi inay heshiisyo waaweyne kula galeen in dhalinyarada sharci darrada ee ku dhaqan dalkaasi dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Su-aalo badan iyo sidoo kale doodo badan ayaa ka dhashay. Hadda wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Fartaag, ayaa ku sugan dalka Finland. Jaaliyadda Finland ayaa kuna la qaadatay, su-aalo adag ayayna hordhigeen. Wasiirka ayaana si weyn uga mecmecday inuu caddeeyo arrimaha la xidhiidha qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani dhalinyarada sharci darrada ee ku dhaqana dalkaasi ay dib ugu celinayso gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya dhalinyaradaasi ay xilligani sida weyn ugu diyaarisay. Arrintaasi waanu eegi doonaa, iyo sidoo kale xilligani walaaca ay muujinayaan dhalinyarada xilligani ku dhaqana dalkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba jaaliyadda dalkaasi. Qodobka kale ee diiradda saari doonana waxuu noqon doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka mid a iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka SSC ee Khaatumo si weyn loogu eedeeyey inay ka shaqeynayaan gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag inay xilligani gebi ahaanba banaanka ka dhigaan Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaale aad u badan ay ku bixinaysay xubno goboladaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale kuwa ka mid a maamulka SSC Khaatumo ayaana arrintaasi la tilmaamay inay ahaayeen xubnaha sida weyn uga shaqeynaya arrintaasi. Haddaba waxaa si adag arrintaas uga hadlay mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland oo ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Sanaag iyo Highland ma ahan Khaatumo, Somalilandna ma ahan. Dadkaasi waa dad reer Puntland, Puntland ayaana goboladaasi ka arrimisa. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa isaysiga iyo sidoo kale weliba xubno horleh oo laga diray magaalada Muqdisho oo goboladaasi gaaray, iyo sidoo kale xiisada goboladaasi oo xilligani taagan. Puntland oo ciidamo aad u badan xilligani la tilmaamayo inay u dirayso goboladaasi, iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta Puntland arrimahaas ay ka yeesheen waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay baa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka waday qaybo ka mid a dalalka reer Yurub. Waxaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya ay si weyn heshiisyo la gaaraysay qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynaysa in wadamada reer Yurub ay si weyn xilligani mashaariic iyo sidoo kale weliba dhaqaale uga hesho, iyadoona la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ku bedelanaysay in dhalinyarada sharci darrada ee Soomaaliyeed ee dalalkaasi gaaray ay dib ugu soo celinayso magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Dalalka muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi Villa Soomaaliya si weyn ugala shaqeynaysay waxaa ka mid a dalka Finland. Waxaa la tilmaamay halkaasi dhowr jeer oo ay tageen mas-uuliyiin ka socda hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha in la tilmaamay in hay'addaasi dhowr jeer mas-uuliyiinteeda halkaasi tegay ay kulamana la qaateen dowladda Finland. Xilligani xisbiyada cunsuriyiinta ee dalkaasi oo la tilmaamayo inay rajo wanaagsan ka qabaan doorashada soo socota inay loolan adag ku galaan inay celiyeen ajaanibtii sharci daradeeda dalka ku sugnayd ayaa la tilmaamaya inay u muuqato Villa Soomaaliya in iyagii la shaqaynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya arrintaasi inay dhaqaalo badan ay ka sameynayso, iyo sidoo kale in ururadaasi cunsuriyiinta ah ee xisbiyadaasi ay doonayaan dhaqaale inay siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay mid xoogan, si weyn usii xogeysanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamaya in mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya uu safaro dhowr jeer ku tegay dalkaasi, walaac badan ay ka muujiyeen jaaliyadda dalkaasi oo gebi ahaanba sheegay inaysan doonaynin mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay la fadhiistaan jaaliyadda iyo sidoo kale inay weydiiyaan xilligani waxyaabaha ku habboon iyo sidoo kale sida dhalinyaradaasi xilligani cabashada uga yihiin celinta dalkooda, iyo sidoo kale inaysan jirin waxa ay dowladda Soomaaliya ugu diyaarisay gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in haatan wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Fartaag, iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer sara oo hogaaminayo halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamaya inuu kulamo la qatay dowladda Finland. Tegitaanka Fartaag ee dalka Finland ayaa xilligani, sida xubno ka mid a jaaliyadda Finland ay noo xaqiijiyeen, waxuu si weyn uga shaqeynaya celinta dhalinyaradaasi, iyadoona la tilmaamaya inay xilligani heshiisay iyo sidoo kale warqada si weyn u kala siixdeen isaga iyo sidoo kale xilligani xisbiyada cunsuriga ee dalkaasi, kuwaasoo la tilmaamaya inay xilligani gacanta ku hayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Waxaa la tilmaamaya in Fartaag xilligan uu si weyn u aqbalay, qalinkana ku dugay in dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a jaaliyadda Finland oo la tilmaamayo xilligan inay aragtidaasi si weyn uga soo horjeedaan ayaa isku dayay inay kulamo la qaataan wasiirka, balse Fartaag ayaa la tilmaamay inuu si weyn arrintaasi uga biyadiiday. Waxaana la tilmaamaya xubno kulamo la qaatay oo Soomaaliya ah Kana mid ah jaaliyadda Finland iyo sidoo kale xilligani bulshada qeybada kala duwan ee dalkaasi ku nool inay hordhigeen su-aalaado badan iyo sidoo kale wasiirka inay weydiiyeen dhalinyaradani xilligan inay shaqooyin iska haystaan, inay ku nool yihiin dal nabada, haddii lagu celiyo gudaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay damaanad qaadi karto amnigooda, shaqa abuurna u samaynayso iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah. Wasiirka ayaa sheegay arrimahaasi xilligani inay yihiin kuwa aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya awoodeen, balse dowladda Soomaaliya ay awoodo inay dowladda Finland iyo iyadu wada shaqeeyaan. Codsi ka yimid dowladda Finland, dowladda Soomaaliyana ay fulinayso, arrimahan ay yihiin kuwa xilligan ay ka wada shaqeynayaan. Haddaba marka waxaa muuqda in dalalkii reer Yurub dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badda iyo sidoo kale saxaraha u jiiratay si halkaasi nolol uga helaan, inay muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya inay daba taagan tahay, inay doonayso inay dib dalka ugu soo celiso. Arrintaa ayaana xilligan qaar ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida ay si weyn u cambaareeyeen. Arrintaas danta keliya ay ka leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda ayaa lagu sheegay inay tahay in dhaqaale un keliya laga sameeyo iyo sidoo kale in dhaqaale laga helo. Waana arrinta ugu weyn oo xilligani mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u doorbidayaan soo celinta dhalinyaradaasi, iyadoona la tilmaamayo in haatan dowladda Finland dhaqaale ay ugu helayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay yoolka iyo sidoo kale arrinta keliya ee xilligani ku xambaaraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhalinyaradaasi la soo celiyo. Taa ayaana noqonaysa xilligani mid ay si weyn u cambaareynayaan ee qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed, kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaar badan oo kamid ah dalalka reer Yurub ayaa la tilmaamay inay la geliyeen heshiisyo waaweyn si dhalinyarada sharci darrada ee dalkaasi ku nool ay dib ugu celiyaan gudaha Soomaaliya. Arrintaa waxaa lagu macnaynayaa inay tahay mid xilligani muuqata in la doonayo dhaqaale laga sameeyo, inay tahay arrimo loogu talagalay dhaqaale abuur iyo sidoo kale wadamadaasi loogu helo mashaariic, balse aysan jirin in loo fiirinayo muwaadiniinta Soomaalida iyo sidoo kale in laga damqanayo. Dhalinyarada xilligani ku sugan dalalkaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa halkaasi ku tegay dhaqaalo familadooda ay ka qaateen. Qaarkood waxaa loo gaday guryo iyagu ay lahaayeen oo raasamaal oo ku yaallay gudaha Soomaaliya. Qaarkood waxaa la tilmaamaya badda iyo sidoo kale saxaraha si adag inay ku mareen, nolol adag oo si silicana halkaasi ay ku gaareen. Dhammaanba arrimaha xilligan uma muuqato mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay jeedinayaan xilligani. Qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida aragtidaasi iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda. Maanta in dhalinyaradii Soomaaliyeed dalalkii ay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ku haysteen, shaqada ay ka helayeen, noloshooda iyo sidoo kale kuwa qoysaskoodana ay ka dambarayeen, looga daba tago xilli magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya ee dhalinyarada joogta maanta la tilmaamaya inay badda isku shubayaan, inagoona ogeyn bilihii ugu dambeeyey ee khasaaraha soo gaaray ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhan kasta iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn ugu dhimanaysay badda iyo sidoo kale saxaraa intaba inay hayeen. Arrinta muujinaysa in sharci dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale shaqa la'aanta ba'an ee ka jirta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale amni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya, xasilooni la'aanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya, intaba dhalinyarada ay ku xambaarayso inay dalka ka baxsadaan. Kadabataga dhalinyaradaasi oo xilligani ku sugan dalal ay si weyn uga helayaan shaqo iyo sidoo kale amni ayaana midda xilligani sida weyn walaaca badan uga muujinayaan qaar badan oo kamid ah indhargaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka Soomaaliyeed. Haddaba waan arki doonaa wixii wararkaasi kasoo kordhay, daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qaybo ka mid ah dhulka Puntland amaba gobolada Puntland ku haysay duulaan aad u xoogan. Waxaa si weyn usoo baxayay muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay diiradda saaraysay gobolada Highland iyo sidoo kale ee Sanaag. Mar ay qariirad soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku caddaysay in goboladaasi ka mid yihiin SSC, balse waxaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato in gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland ay muuqato in la doonayo in xasarad laga dhex buuro SSC iyo sidoo kale Puntland. Waxaa si weyn ay uga shaqaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya goboladaasi inay noqdaan SSC, xilli dhanka kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka SSC iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlayna si adag uga hadleen. Faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso qaybo ka mid ah dhulka Puntland ayaa la tilmaamaya inay gaartay heer gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland xilligani loo soo diro xubno ku sugnaa magaalada Muqdisho. Saacadii ugu dambeeyey xubno wafdi ayaa gaaray gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamaya halka inay ka wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale in laga shaqeynayo goboladaasi dadka ku dhaqan, siyaasiga, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka in laga horkeeno maamulka Puntland iyo sidoo kale inay xilligani ku dhawaaqaan inaysan ka mid ahayn maamulka Puntland. Balse dhowr jeer oo baran ay ka dhaceen kulamo arrimahaasi ku saabsan ayaa la tilmaamay inay wejigabax xoogan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha xilligani u shaqeeya ay kala kulmeen wejigabax aad u xoogan bulshada iyo sidoo kale dheergaradka gobolkaasi oo gebi ahaanba ka biyadiiday arrintaasina u hoggaansamaan, sidoo kalena ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Balse weli waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay u muuqdaan inay sii xogeysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa si adag uga hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland isagoo ku sugan magaalada Garowe. Waxa uu sheegay Sanaag iyo sidoo kale Highland ma ahan Khaatumo, mana ahan Somaliland, dadka Puntland weeye. Cidna wadada ay xilligani haystaan iyo sidoo kale ee xilligani qorshayaasha dadkaasi la doonayo in lagu horumariyo inaysan cidina xilligani dhibaato ku noqon.
Dadka arrimaha ka shaqeynaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u adeegsanayso ee gobolada ayuu ku tilmaamay leeyihiin kuwo kuraas ka raadinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay ninkii kuraas ka raba dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu u raadsado, balse deegaanada iyo sidoo kale goboladaasi uusan dhibaato ku noqon caqabad iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinna uusan si weyn uga abuurin goboladaasi. Inta ayaana doodeel ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.